Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Arbacaha, bisha Mayna waa 13 sanada 2026-ka. Qodobada rasmiga oo doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo usoo jihaystay markaasi dhanka Somaliland uu dib ugu soo laabto. Waxaan eegi doonaa goorta uu soo gaari doono gebi ahaanba Somaliland iyo magaalada Hargeysa oo aada la isugu diyaarinayo soo dhaweynta madaxweynaha iyo xukuumadda oo laga sugaya markaasi safarkaasi 3da isbuuc qaatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo faahfaahino ku aadan wixii halkaasi madaxweynuhu u joogay, iyadoo warar kala duwan markaasi aada u badan ay soo galeen guud ahaanba baraha bulshada. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa iskuulada Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee markaasi Somaliland ayaa waxaa laga dareemaya ilaa iyo hadda diyaargarowga 18-ka May, iyadoo ilaa iyo hadda xukuumadda aana laga haynin wax ka duwan wixii hore ee markaasi ay xukuumadihii hore sameyn jireen, ama guud ahaanba xafladda 18-ka May in si ka duwan sidii hore markaasi ay u dhacdo, maadaama Somaliland ay kamid noqotay markaasi wadamada la aqoonsay. Waxaa la eegayaa gebi ahaanba maalinta 18-ka May iyo sida ay noqon doonto. Xukuumadda Somaliland ayaa ballan qaaday inay markaasi wax isbedel weyn ay uu dhici doono oo markaasi la xiriira dhinaca 18-ka May iyo maalintaasi muhiimka ah. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil ayaa soo saaray war yaab leh saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaasi Mossad. Waxaa dhinaca kale uu sheegay markaasi ra-iisul wasaaraha Israel in gebi ahaanba aflagaadada ama weerarada kaga socda markaasi dhanka baraha bulshada inay uga xun yihiin ama uga xoog badan yihiinba diyaaradaha F-35 haddii ay markaasi duqeeyaan. Wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba weerar ka xun midka ay qaadaan diyaaradaha F-35-ka inuu kaga socdo baraha bulshada ama guud ahaanba miidiyaha, sida uu sheegay. Waxaa dhinaca kale ceeb weyn ay maanta ka taagan tahay magaalada Muqdisho kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeedhay xerada Xalane oo uu joogo Siciid Deni. Halkaasina waxaa gebi ahaanba ku sugan beesha caalamka oo ugu dambeyn markaasi sheegay in gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaalidu, maadaama iyagu heshiin waayeen, in hadda loo yeedhinayo wixii markaasi ay sameyn lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo madaxa biyaha ka ceshanayay ayaa ugu dambeyn waxaa looga yeedhay markaasi xerada Xalane oo hadda uu ku sugan yahay isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, siday wararku sheegayaan. Waxaana halkaasi tegay isaguna Siciid Deni oo magaalada Muqdisho ku sugnaa guud ahaanba saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Trump iyo safarka uu ku tegay wadanka Shiinaha oo dunida oo dhan markaasi indhaha ku hayso haatan, xilli xaaladdu ay markaasi sii xumaanayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo jihaystay dhanka Somaliland, saacadaha soo socdana uu soo gaari doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar qaatay 3 isbuuc waxa uu ku joogay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Xogo la baahiyey markaasi ma jirin oo la xiriira gebi ahaanba safarka madaxweynaha, ujeedkiisa iyo weliba tallaabooyinka uu qaaday intii uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo keentay inay soo baxaan markaasi warar badan oo qaar badan oo kamid markaasi ay xan yihiin, inta badan noqon karaya markaasi kuwaana waxba ka jirin iyo weliba kuwo guud ahaanba siyaabo kala duwan loo dhigayo. Balse xukuumadda oo laga doonayay in warka saxda iyadoo ay la wadaagto markaasi shacabka iyo guud ahaan bulshada sugaysa madaxweynaha, xaqna ay u lahaayeen markaasi inay ogaadaan madaxweynaha iyo safarka uu u baxayo iyo tallaabooyinka uu qaadayaba inay wax ka ogaadaan ayay xaq u lahaayeen shacabka Somaliland. Balse arrimahaas oo dhan markaasi waxay noqdeen kuwo xukuumaddu ay markaasi qarsato. Haddaba safarkan madaxweynuhu marka uu soo laabto waxaa laga doonayaa faahfaahin ku aadan guud ahaanba safarkiisa uu halkaasi ku tegey, maadaama markaasi ay waxa baxaya ee la isticmaalaya markaasi ay tahay hantida shacabka Somaliland. Guud ahaana waa in la sheegaa waxa markaasi madaxweynuhu ku maqan yahay iyo gebi ahaanba sababaha markaasi, haddii ay xaalado caafimaad jiraan iyo haddii ay markaasi jiraanba tallaabooyin kale oo Somaliland usoo kordhay, haddii aqoonsi uu noqdo iyo haddii markaasi maalgashi uu noqdoba, bal wixii halkaasi uu joogay madaxweynuhu in gebi ahaanba la ogaado. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa siyaabo kala duwan maanta markaasi looga sheekeysanayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu markaasi gebi ahaanba uu safarkiisa ka dhihi doonaa marka uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa. Ma sidaas ayaa uu usii aamusnaan doonaa mise waa uu hadli doonaa? Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayaa markaasi madaxweynuhu waxaa isku soo beegmaya iyadoo markaasi uu dalka dib ugu soo laabanayo iyo weliba arrinkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo dhammaaday iyo mooshinkii oo meel maray. Waxaana uu sheegay markaasi Maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa Khadar iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhuumanayay markaasi mooshinkiisa, arrinkaasina uu dibadda ka riixayay, isagoo ugu yeedhay markaasi madaxweynaha inuu dib ugu soo laabto dalkiisa maadaama hawshii ay dhammaatay uu ka dhuumanayay. Arrinkaas ayaa aada looga hadalaya marka magaalada Hargeysa, oo ay dad fara badan leeyihiin madaxweynuhu waxa uu gebi ahaanba tahli waayey ama awoodi waayey in uu babacdhigo markaasi guud ahaanba isriixriixa iyo loolanka siyaasadeed ee ka socday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka dhuumanayay odayaasha iyo guud ahaan markaasi beesha galbeedka magaalada Hargeysa oo iyagu doonaya markaasi in maayirnimada lagu wareejiyo. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah sirdoonka Israel ee waxay sheegeen in gebi ahaanba diyaaradaha dalka Iiraan lagu qarinayay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay markaasi Mareykanka, Israel iyo wadanka Iiraan dalka Bakistan. Magaalada Islamabad ayay sheegeen in lasoo gaarsiiyey diyaarado fara badan oo ay dowladda Iiraan leedahay oo halkaasi badbaado markaasi looga dhigay, gabaadna ay u ahayd guud ahaanba intii uu dagaalku socday. Xogtan ayay saacadihii ugu dambeeyey shaaciyeen Israel. Tani ayaa markaas waxay u muuqataa baa laleeyahay in hadda xiisad cusub laga dhex abuurayo Mareykanka iyo Pakistan, iyo weliba in gebi ahaanba Bakistan ay doonayaan Israel markaasi in ay tataabtaan, taasina ay keento markaas in xiisada gobolku ay sii xoogeysato. Iyadoo dhinaca kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel markaasi wareysi uu bixiyey in diyaaradaha F-16 iyo F-35 labaduba inay uga xoog badan yihiin weerarka kaga socda baraha bulshada iyo miidiyaha. Waxaana gebi ahaan markaasi la arkayay saacadihii ugu dambeeyey iyadoo si toosa markaasi meel walba looga canaananaya markaasi Israel, maadaama ay dhibaatooyin kala duwan u geysatay dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka bilowday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo xubno kamid a mucaaradka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sida wararku ay sheegayaan, walow aan la hubin in uu guud ahaanba Shariif ka qayb galay kulankaasi. Balse kulankan waxa uu ka dhacay xerada Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxaa xitaa lagu ixtiraami waayey in madaxtooyada loogu tago oo halkaasi wadahadalku ka dhaco, maadaama uu isagu yahay markaasi madaxweynihii dalka ee meel walba maamulayay. Balse madaxweynihii loo yeedho waxay muujinaysaa gebi ahaanba tabaryarida iyo ceebta iyo fadeexadda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex jiro, isagoo markaasi sidaas u tabaryar oo sidaasi markaa gebi ahaanba u liita, waxa uu haystan ay u yaryihiin ayaa laga kari waayey markaasi waxaan dhexda soo dhig oo aan wada hadallo oo gebi ahaan markaasi dadka wax kula leh la heshii, waxaad hayso wax naf leh oo aad meel la aadi karto oo aad dad isaga dhicin karta maahe. Marka guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa baa laleeyahay in hadda xaaladdu ay aada ugu sii xumaanayso. Trump waxa uu gaaray dalka Shiinaha, halkaas oo uu doonaya inuu ka bilaabo markaasi kulamo kala duwan oo la xidhiidha uu la leeyahay markaasi dowladda Shiinaha. Waxaana inta badan layskula soo qaadi doonaa ayay wararku sheegayaan gebi ahaanba arrinka la xiriira Bariga Dhexe iyo sidii Shiinuhu uga qayb qaadan lahaa in Iiraan markaasi ay joojiso dagaalka ayna joojiso bacriminta barnaamijkeeda nuclearka. Shiinaha ayaana gebi ahaanba xilligan isagu noqday door cusub oo Maraykanku uu kusoo dabagaban karayo, uuna markaasi ka joojin karayo dagaalka xoogan ee Bariga Dhexe xilligan kaga soo foole. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.